Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii amaqaadi doonaa taxnihiina u socda qaybtiisii afraad. Haddii aadan soo daawan saddexda qaybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halkan ku baahiyo. Muuqaalkanna like-ta ka ilaawina, mahadsanintihiin. Taxanayn qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaabanayaa Liina iyo ardayda iskuulka u baxeen inay nadiifiyaan goobta tababarka. Wang isagana wuu la socday. Wang markiiba wuxuu dareemay Liina inay aad u daalan tahay, habeenkiina aysan si fiican u seexan. Wang ayaa ku qanciyey inay xoogaha nasato. Liina way seexatay iyadoo hurdaysa ay qoraxda si toosa ugu dhacaysa wejigeeda. Wang ayaa si degan ugu ilaaliyey qoraxda si aysan u dhibsan. Ardaydana arrintaas ayay arkayeen meel fog iyagoo ka daawanaya ayaan arkayna oo dhoola cadaynaya. Intaas kadib Liina marka ay soo toostay waxay weyday ardaydii. Mid ka mid ah ayaa u sheegay inuu cunno soo doontay, islamarkaana Wang uu u raray meel hoos leh si aysan qoraxda u gaarin. Markii ay ardayda soo noqdeen, waxay ka codsadeen inay bixiso Liina lacagta cuntada. Isla waqtigaas waxaa yimid malkiilaha istuudiyoga isagoo wata sawiro cusub. Liina waxay isku daydaa inay ardayda ka qariso sawirka iyadoo iiwaanka ay wada galeen. Wax yar kadibna dhammaantood waxay daawanayeen ciyaar kubadda cagta ah. Intii lagu jiray dooda ciyaarta, waxaa la xusay ciyaaryahan caan ah. Wanga waa uu aamusay, kadibna si degan uu meesha ugu baxay. Liina ayaa ka daba tagtay. Markaas ayay ogaatay in ciyaaryahanka laga hadlayo uu ahaa ardaygiisii hore. Liina waxay Wanga weydiisay inay xaaladiisa wanaagsan tahay, isagana wuxuu xaqiijiyey inuu caafimaad qabo. Liina waxay isku daydaa inay ka saarto Wanga murugada uu ku jiray. Waxay siisay qaro si uu u dhadhamiyo, isagoo ku dayanaya qaabkeeda. Markii uu cunay aad ayuu u jeclaaday qaraha dhadhankiisa. Kadibna waxay weydiisaa wixii ku dhacay ardaygiisii hore. Wanga markii hore wuu ka labalabeynayay sheekadan inuu u sheegay Liina, balse ugu dambeyn si degan ayuu ugu hadlay. Wanga wuxuu arkay ciyaaryahankiisii hore ee John lagu magacaabay inuu cadaadis badan saarayay naftiisa. Ugu dambeyn John wuxuu bilaabay isticmaalka daawooyinka mamnuuca ee ciyaaraha. Markii baaritaan lagu sameeyey arrintaas ayaa la ogaaday, kooxda ayaana laga eeriyey. Tan iyo maalintaas mar damba muusan ciyaarin kubadda cagta ayuu leeyahay. Maalmihii xigay xaaladda Wanga si tartiib tartiib ayay usoo hagaagtay. Kooxdiina waxay bilaabeen inay si wanaagsan u ciyaaraan, guulo waaweyn ayayna gaareen. Marka ay soo laabteenna Liina waxay qurxisay qolkooda iyadoo derbiga ku dhejisay sawir ay iyada iyo Wanga wada galeen. Dhankan kalena mas-uul ka socda koox weyn ayaa u yimid Wanga si uu ugu bandhigo heshiisuu tababaro u noqonayo kooxdiisa. Liina iyo ardayda kale ayaa si qarsoodi ula socda wadahadalkooda ilaa ay ka gaareen maqaaxi. Wanga markuu arkay Liina iyo ardayda, shaqsigan wuxuu ku amray inay fadhiistaan. Mas-uulka wuxuu sheegay in kooxdiisa diyaar u tahay inay bixiso mushaar kasta oo codsado. Liina ayaa ka codsatay inuusan ka tegin kooxdooda. Liina waxay ku dhahaysaa Wanga, naga tegin kooxdeena, wax badan ayaa ka badashay oo nolosheena ayay leedahay. Wanga wuxuu u sheegay Liina inuu weli ka fikirayo go'aankiisa. Kadib waxay Liina ka codsatay Wanga inuu bixiyo lacagta, balse isaga uu iska baxayaa. Ardayda aad bay ugu werwereen Wanga inuu ka tago kooxda. Liina sidoo kalena way ka baqaysaa midaas inay dhacdo. Waxay xitaa baaritaan ku samaysay macalinkii ka horeeyey si ay u fahanto waxa dhici kara. Markii dambe iyadii iyo Wange waxay waqti la qaateen eeyaha iyagoo la ciyaaraya ayaan arkaynaa. Intii ay wada socdeen, Liina waxay si toosa u weydiisaa Wang inuu ka tagayo kooxda iyo in kale. Wang wuxuu weydiiyey fikradda ay ka qabto Liina midaas. Liina waxay u sheegtaa inay u muuqato inuu naftiisa u arko marti ku meel gaara oo aan qayb rasmi ah ka ahayn kooxda. Wang wuxuu qirtay inay run sheegtay, isagoo sheegay inuusan weli go'aanka madambeysa gaarin. Maalintii xigta ardayda waxay muujiyeen niyadjab. Waxay si cad ugu codsadeen Wang inuu u sheego inuu baxayo in kale. Wang wuxuu ardayda ka codsaday inay diiradda saaraan tababarka. Liina waxay isku daydaa inay dejiso xaaladda, iyadoo u sheegtay ardayda inay maalintaas nastaan. Markii ay kaligeed noqotay, waxay dib u xasuusatay hadaladii Wang uu sheegay ardayda. Waxay garwaaqsatay inuu si tartiib tartiib ah isu diyaarinayo bixitaan. Ardaydii ayaa mar kale u yimaadeen Liina iyagoo weydiinaya haddii macalinkooda beri la joogi doono iyo in kale. Liina wax jawaaba uma helin su-aashaas. Ugu dambeyn waxay ka codsatay inay iska iloobaan su-aasha, balse ardaydii waxay ka tageen goobta iyagoo qalbijab iyo murugo ay ka muuqdaan. Markay halkaasi ka tageen, Liina waxay sii waday inay ka fikirta ardayda iskuulka marka uu dhammaaday waxyaabaha la samayn doono, iyadoo isu diyaarinaysa inay baxdo. Ayaa si lama filaan ah arday ugu yaabsaday. Waxay u kaxeeyeen meel qarsoon oo ku taala gudaha iskuulka. Waxay u sheegeen in goobtaas ay tahay saldhigooda qarsoon, islamarkaana wixii halkaas lagu sheego aan banaanka la geenayn ayay leeyihiin. Liina way aqbashay waxa ay sheegayaan, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey goobtaas. Ardayda waxay u keeneen waxyaabihii aad ku jecleyd, taasoo aad uga farxisay Liina. Iyadoo yaabanayay weydiisa sababta ay maanta sidaas ugu maamuusayaan. Waxay ugu jawaabeen inay doonayaan mahadcelin inay iyada u sameeyaan maadaama wax walba ay u qabatay. Liina ayaa markaas ardayda weydiisay inay ka walwalsan yihiin Wang. Waxay ugu jawaabeen inay hore ula qabsadeen in dadka mar walba ay ka tagaan, sidaas darteed aysan rajo badan qabin. Hadalkaas ayaa Liina murugo geliyey. Fu ayaa dareemay inay walwalayso Liina, wuxuuna ku dhahayaa: "Hawalwalin, go'aan kastoo Wang gaaro waan aqbalaynaa, adigana mar walbo garab istaag ayaad noo muujinaysay, waad ku mahadsan tahay," ayuu leeyahay. Liina ayaa markaas weydiisay ardayda su'aal ahayd: "Maxaad kubadda cagta u jeceshihiin?" Mid kasta wuxuu sheegay sababtiisa, halka Fu uu dhahay: "Waxaan rabaa nafteeda inaan u caddeeyo runtii kubadda cagta waxay tahay waddada keliya aan ku muujin karo waxaan awooda," ayuu leeyahay. Hadalka Fu ayaa Liina qalbigeeda si weyn u taabtay. Habeenkii Liina waxay la kulantaa Wang, waxayna weydiisay maxay dadku kubadda cagta u jecel yihiin. Wang ayaa ugu jawaabay Liina jawaabta su-aashaas, taasoo ahayd lama filaan aan la dareemi karin.
Liina waxay go'aansaday inay jawaabtaas nafteeda ka raadiso. Waxay bilowday inay orodo, weliba orod dheer oo muddo dheer la ordaayo. Inkastoo ay aad u daashay, intay ordayso waxay isweydiinaysay waxaa dadka ku qasbaya inay sii wadaan ciyaarta ilaa ay gool ka dhaliyaan. Markii ay tabar beeshay ayuu Wanga ku soo biiray, isagoo la orday ilaa ay ugu dambeyn fadhiisteen goob. Wanga ayaa markaasi weydiiyey Liina, ma heshay jawaabtii? Liina ayaa dhoola cadaysay, waxayna dhahday haa, waxaan ogaaday in kubadda cagtu aysan u baahnayn sabab gaar ah. Waxa ugu muhiimsan waa jacaylka qofka uu qabo ciyaarta, ayay leedahay. Ardaydana hore ayay u doorteen riyadooda, waxay u baahan yihiin oo keliya qof garab istaaga, ayay leedahay. Wanga wuxuu ku dhahayaa Liina, ma caawin doontaa ardayda, ayuu leeyahay. Liina ayaa si kalsooni ah ku jawaabtay, haa, waan garab istaagi doonaa ilaa ay ka rumoobaan riyadooda, ayay leedahay. Maalintii xigta Liina lugaha ayay xanuun yar ka dareentay oo si dhib leh ayay u socotay. Wangana wuxuu ku dhahayaa Liina naso, balse iyadu way diidaa, waxayna u sheegtay inay gurigeeda u dhowdahay. Wangana wuxuu si degan u dhahayaa Liina dhinac u leexa. Liina oo aan fahmin waxa uu damacsan yahay ayaa dhinac u dhaqaaqday. Wanga markiiba teleefoonkiisa wuxuu ka dalbaday gaari, wuxuuna ku dhahayaa gaarigan raac. Liina aad bay ugu farxday midaas. Wangan wuxuu si nabada ugu geeyey Liina gurigeeda. Markii ay guriga gaartay waxay dib u aqriday fariimihii hore ay u keedsatay. Waxay xasuusatay saaxiibkeedii Minga, waxayna qalbigeeda ka dhehaysaa, inkastoo aanan awoodin inaan ku caawiyo adiga, waxaan dadaalkayga oo dhan u hurayaa sidii aan ardaydan u caawin lahaa, ayay leedahay. Subaxii xigtana Liina waxay gashay fasalka ardayda iyadoo haysata howl cusub. Waxay ardayda ku dhahaysaa, maanta waxaan doonayaa inaad qortaan 100 shay oo aad mustaqbalka rabtaan inaad gaartaan, ayay leedahay. Ereyga ay ku hadasha Liina kaasoo ahaa waa inaad qortaan 100 shay oo riyooyinkiina ah oo aad rabtaan inaad gaartaan. Ardaydu waxay la yaabeen 100-ka shay ay sheegayso Liina. Waxay dhahayaan, 100 shay oo dhan miyaan qori karnaa aniga? Liina ayaa wax xaqiijisay marka ay iyada jaamacadda dhigan jirtay in macalinkeedu uu ku dhihi jiray sida ay hadda ayada dhehayso. Qof walba wuxuu bilaabay inuu qoro himilooyinkiisa. Markii ay dhammeeyeen, Liina waxay ku dhahdaa ardayda, hadda ka tirtira 20 shay oo aad u malaynaysaan inaysan muhiim idin ahayn, ayay leedahay. Ardayda way ka cawdeen, balse way sameeyeen. Kadibna waxay mar kale u dhehaysaa, haddana mar kale waa inaad ka tirtirtaa 20 kale, ayay leedahay. Cabashadu way sii badinaysay, hase yeeshee Liina iyadana waxay tusaysay inay iyadaba samaynayso. Markii ay dhammeeyeen waxay haddana ku dhehaysaa, ka saara 20 kale. Liina waxay dareentaa ardayda inay ku daalayaan waxyaabaha ay u sheegayso, laakiin waxay ku adkaysatay inay sii wadaan. Ugu dambeyntiina waxay ku dhehaysaa, hadda hal keliya reeba, inta kalena dhammaantood ka saara. Marka ay sidaas sameeyeen, qof walba wuxuu ogaaday in himilada ugu dambeysa ee ay u hartay ay ahayd inay ku guulaystaan horyaalka kubadda cagta oo ay gaaraan heerka ugu sareeya. Liina markaas waxay dhehaysaa, hadda waad fahanteen ayaan u malaynayaa, ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Liina oo ku dhehayso Wanga, adiga haddii aad baxdo ama aad sii joogto, aniga ardayda waan garab istaagi doonaa, waxaan ka caawin doonaa inay gaaraan riyooyinkooda, ayay leedahay. Wanga aad ayuu ugu farxay go'aankaas. Subaxii xigtana markii Liina fasalka soo gashay, cidna dareen gaara ma siin, qofna salaan uma soo taagin iyada. Sidaas darteed si aamusnaan ayay kursigeedu u fadhiisatay. Xitaa Fuu markii uu yimid isaguna si degan ayuu u fadhiistay. Wax yar kadibna mid kamid a ardayda wuxuu dhahayaa, subax wanaagsan Liina. Liina aad bay ugu farxday salaantaas, waxayna dhahaysaa, mahadsanid, adiga ayaa ugu horeeyey qof maanta islaama. Markaas ayay ardayda oo dhan raaligelin ka bixiyeen. Cashirka ayaa bilowday. Liina ayaa ku dhawaaqday in maanta ay bilaabayaan cashir cusub oo ku saabsan feejignaanta iyo awoodda diiradda saarista, taasoo ah in diiradda la saaro. Waxay miiska soo saartay buugaag kala duwan iyadoo ku dhahayso ardayda, qof walba waa inuu doortaa hal buug. Kuwii isagana buug ayuu qaatay. Liina ayaa markaas leedahay, hadda qof walba wuxuu akhrinayaa 100 buug, kadibna wuxuu soo koobayaa wixii uu ka akhriyay buuggaas. Ardayda waxay bilaabeen inay eegaan buugaagtii ay qaateen. Qaar waxay heleen buugaag fudud, halka kuwa kalena ay heleen buugaag aad u badan. Akhriskoodan waa adag yahay, balse ugu dambeyn dhammaantood si dhab ayay u bilaabeen akhriska buugga. Dhanka kalena Wang wuxuu u yimid saaxiibkiis isagoo u keenay qalabkii uu codsaday. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, wax walba oo aad dalbatay waan kuu keenay, laakiin hal shay ayaan kaa rabaa, walaashaa horteeda si fiican waa inaad igu ammaantaa, ayuu leeyahay. Wang ayaa qoslay, wuxuu ugu jawaabay inuusan wax balana ka qaadin. Isla waqtigaas waxaa soo dhacay teleefoonka Wang. Saaxiibka Wang ayaa si kaftan u qabtay teleefoonka. Qofka soo wacayana waxay ahayd Wang walaashiis. Waxay si kulul u weydiisay Wang, goormaad kooxda kusoo laabanaysaa? Wang ayaa ku jawaabay, waxaan ardayda u ballan qaaday inaan baro tababarka asaasiga ah hor intaanan bixin, ayuu leeyahay, taasoo ka dhigan inuu dib usoo laaban doono Wang. Walaashiis ayaa markiiba waxay dhahaysaa, waxaan u malaynayaa gabadhaasi darteed inaad kooxdaas usii joogi doonto, ayay leedahay. Wang isagoo xishoonaya ayuu si degdega u damiyey teleefoonka. Kadibna saaxiibkiisa ayaa ku canaatay inuusan mar dambe sidaas sameyn. Wax yar kadibna Wang wuxuu yimid goobta tababarka, wuxuuna arkayaa Liina oo cashirka dhammaysay. Intii ay bixaysay ay gacanteeda kor u taagtay si ay Wang u salaanto salaanta gacanta high five, balse Wang uu garan waayay waxa ay ula jeedo. Saaxiibkiis ayaa qoslay isagoo dhahay, Liina waxa kaliya oo ay rabtay waxay ahayd inaad gacanta u haatisa, ayuu leeyahay. Wang ayaa markaas xishooday. Kadib wuxuu bilaabay tababarka isagoo ardayda tusaya muuqaalo iyo farsamooyin asaasiga ee kubadda cagta ayaan arkaynaa. Mid ka mid a ardayda wuxuu dhahayaa, haddaba maxaa faa'iida ah oo ku jiro inaan muuqaaladani waxyaabahan sameyno, ayuu leeyahay, adigoo haddana baxayo waxaad naga tagaysaa macalin, maxay muuqaaladan naga soo faa'iideynayaan, ayuu leeyahay. Wang ayaa markaas weydiiyey ardayda, hor intaanan tababarka bilaabin ii sheegay sidaad naftiina u aragtaan. Ardayda waxay soo saareen boorar ay hore u diyaariyeen. Waxay si kalsooniya u sheegeen inay yihiin koox hibadooda soo ifbixaysa oo mustaqbal weyn leh. Hadalkooda ayaa Wanga ka farxiyey. Markii uu tababar.
Marka socday, Wang wuxuu arkay in Fu uusan si fiican u feejignayn. Cashirka kadib ayuu arrintaas kala hadlay Liina. Liina ayaa u sheegtay in iyaduna markasta dareento in Fu mararka qaar fikirkiisu meelo kale ay jiraan. Isla waqtigaas dabeelo xoogan ayaa dhacay. Liina waxay xasuusataa buugaag ay saqafka ugu tagtay, markaas ayay si degdeg ah uga carartay halkaas. Mid ka mid ah buugaagta ayaa dabeeshu qaaday, iyadoo isku dayeysa inay qabato ayay ku sigatay inay dhacdo. Wang ayaa si dhaqso leh usoo qabtay oo badbaadiyey iyada, isagoo dhahay, "Maxaad samaynaysaa? Miyaadan arkayn inaad halis ku jirto?" Liina ayaa raaligelin ka bixisay midaas. Markii ay kala dhaqaaqeen, timaha Liina ayaa wax ku dhegeen. Waxay Waanga ka codsatay inuu ka furo. Wang si taxadar leh ayuu u furay timihii iyagoo isku dhawaayaan arkeena. Intaas kadibna Wang wuxuu yidhi, uu maskaxdiisa mararka qaar waxay ku mashquushaa waxyaaba aan loo baahnayn, laakiin qalbigiisa weli fasalka ayuu la jiraa. Waxaasna waa inay leeyihiin sabab gaar ayuu leeyahay, waan ogaan doonaa, ayuu hadalkiisa raacinaya. In ayaa u mahadcelisay Wang, dabadeedna labadooda waxay bilaabeen inay soo aruuriyaan buugaagtu ay dabeeshu qaaday. Markii fiidka la gaaray iyagoo guriga usoo socda ayaan arkeena, waxaa imaanaya roob aad u xoogan. Wang wuxuu soo jeeday inay meel gabaada galaan, laakiin Liina waxay dhahaysaa, "Waqti dambe ayaa la joogaa, aan iska sii orodno, guriga waan gaari doonaa," ayay leedahay. Labadooda waxay ku hordeen roobka dhexdiisa iyagoo faraxsan. Wang ayaa qalbigiisa wuxuu ka dhahayaa, "Waxaan u malaynayaa inaan maanta jeclaaday roobka, sababtoo ah qofka aan jeclahay isna jecel." Markii ay guriga gaareen, Liina waxay aragtay Wang oo ishiisa wax yar gashay. Waxay si taxadar leh ugu soo saartay isha waxa ugu jiray Wang, iyadoo leh, "Wang, indhahaagu aad bay u muhiim yihiin, waa inaad si fiican u ilaalisaa." Wang isagana wuxuu hagaajiyey timaheeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Indhahaaga iyaguna muhiim ayay yihiin," ayuu leeyahay. "Aan gudaha galno si aanan hargab u qaadin," ayuu hadalkiisa u raacinaya. Habeenkaas Liina waxay heshay fariin ka timid maamulka dugsiga. Fariintaas waxaa lagu sheegay in Wang si rasmi ah loogu magacaabay tababaraha joogtada ee kooxda, islamarkaana lagu dari doono diiwaanka rasmiga ee macallimiinta iskuulka. Subaxii xigtan Wang waxaa si rasmi ah loogu daray shaqaalaha iskuulka, waxaana loo aqoonsaday tababaraha joogtada ee kooxda kubadda cagta ee iskuulka. Liina aad bay ugu farxday warkaas, maadaama ay ogaatay inuusan hadda kooxda ka tageen. Dhanka kalena Wang wuxuu sii waday tababarka kooxda, isagoo si joogto ah u saxaya qaladaadkooda, islamarkaana baraya farsamooyin cusub. Iyo ardayda kale waxay bilaabeen inay muujiyaan horumar muuqda, inkastoo Wang uu weli si gaar ah isha uga hayo Fu, maadaama uu dareemayo in mararka qaar maskaxdiisu ay meel kale ku mashquulsan tahay. Liina iyadana waxay sii waday casharada ay ardayda siinaysay. Waxay ku dhiirigelisay inay rumaystaan riyooyinkooda, islamarkaana ay weligood ka quusan himilooyinkooda. Maalin kasta xiriirka ka dhexeeya Wang iyo Liina waa uu sii xoogeysanayay. Waxay si wadajir ah ugu shaqaynayeen horumarinta kooxda, iyagoo mar walba isgarab taagnaa. Ardaydana waxay bilaabeen inay dareemaan isbeddelka wanaagsan ee ku yimid kooxda. Qof walbana wuxuu ku dadaalayay siduu u noqon lahaa ciyaaryahan ka wanaagsan kii shalay. Dhankan kalena Wang wuxuu ku faraxsanaa inuu arko dadaalka ay Liina u galayso ardayda, isaguna wuxuu go'aansaday inuu kooxda la sii joogo laa ay ka gaaraan himilooyinka ay ku taamayaan. Sidaas ayay kooxda oo dhan ku bilaabdeen marxalad cusub oo ay ka buuxaan rajo, kalsooni iyo dadaal ay ku gaarayaan guulo waaweyn. Taxaneena Road to Success qaybtiisii afraadna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Dhammaan u diyaargarooba qaybta shanaad. Saaxiib yaal, qaybtan qaybnada intaa ku kulmeeno oo walaalkiin sikiyo idala sidaas iyo amaana Allah. Bye bye.